Wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kulan kula qaatay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin la socda oo maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safaro in muddo ay ugu maqnaayeen dalka dibaddiisa. Allah u naxariistay agaasimihii warbaahinta Somali Cable oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo wehelinaysa oo dhagax dhigay maanta waddo isku xiraysa degmooyinka Waaberi iyo sidoo kale Xamar Jajab oo lagu magacaabo Via Moscow. Ra-isul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta ka hadlay shirka jihaynta hanaanka siyaasadda dalka, kaasi oo maalintii shalayeed ka furmay magaalada Muqdisho. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya oo magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq kulan kula qaatay dhigiisa dalka Ciraaq. Qodobadaasi iyo qodobo kale.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Habeen wanaagsan mar kale. Taaradu waxay ku beegantahay waa 17-da bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2023. Kuwaas waxay hayeen qodobada waaweynaa warka habeen. Haatanse waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilaawno. Allah u naxariista, waxaa maanta aas ballaaran lagu sameeyey magaalada Muqdisho agaasimihii warbaahinta maxalliga ah ee Somali Cable, Cabdulqaadir Cabdifataax Qays, kaasi oo habeenkii xalay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Aaska agaasimaha waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda, agaasimayaal warbaahineed iyo sidoo kale agaasimayaal warbaahineed, wariyaal iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Dadyoga kala duwanaa ee ka qaybgalay aaska oo halkaasi ka hadlay ayaa marxuumka ku tilmaamay inuu ahaa qof wanaagsan, iyagoona Alla uga baryay inuu Jannatul Firdowso ka waraabiyo. Qarax ka dhacay habeenkii xalay ahaa maqaayad lagu magacaabo Blue Sky oo u dhexeysa madaxtooyada iyo sidoo kale xarunta ama goobta lagu magacaabo Godka Jilcow ayaa waxaa ku geeriyooday dad uu kamid yahay, Allah u naxariistay, agaasimihii Somali Cable Cabdifataax Qays. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda ayaa ka tacsiyeeyey, waxaana kamid ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa. Taliska booliska Soomaaliya oo goobta gaari ayaa baaritaan halkaasi ka sameeyey, waxayna war ay soo saareen ku sheegeen in qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo isku qarxiyay dad rayid ahaa oo halkaasi ku sugnaa, islamarkaana ay waxyeelo kala duwan ka dhalatay. Khasaarooyin kala duwan ayaana ka dhashay, waxaana dadka ku dhintay kamid ahaa agaasimihii Somali Cable, Allah u naxariistay, Cabdifataax Qays oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay ganacsatada Soomaaliyeed, sida nagu faahfaahinaysa waryaheena Leylo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ganacsatada Soomaaliyeed la yeeshay kulan ku aadan doorka ay ku leeyihiin jihaynta dowladnimada casriga ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in hay-adaha dowliga iyo kuwa gaarka loo leeyahayba ay isla jaan qaadaan si wadajir loogu xaqiijiyo fiigsiga fog ee horumarka dalka. Dowladnimadeenu waxay diiradda saareysaa sidii ay u abuuri lahayd jawi ka ballaaran ganacsatada gaarka loo leeyahay, halkaas oo hal abuurayaasha ganacsatada lagu dhiirigelinayo ayna u kobcayaan maalgashiyada dibadeed iyo kuwa gudahaba ah, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse. Xamse Cabdi Barre ayaa u sheegay madaxda iyo milkiilayaasha ganacsatada gaarka loo leeyahay baahiyaha loo qabo in la sameeyo isbeddel dhan walba ah, si isbeddelkaas looga miro dhaliyana lagama maarmaan ay tahay in la helo ka go'naansho bulsho. Wuxuu kula dardaarmay ra-iisul wasaaruhu ganacsatada in ay kaalinkooda ka qaataan amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada ee u baahan in wadajir loo qabto. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in 30kii sane ee Soomaaliya ay ku jirtay colaadaha sokeeye iyo dowlad burburka dunida ay ku tallaabsatay horumaro iyo isbeddello dunida kusoo biirayay, sidaas darteedna loo baahan yahay in la xaqiijiyo. 30kii sane ee aan adduunka ka maqnayn annagoo dowlad shaqaynaysa ah waa 30kii sane ee tiknoolajiyadu kusoo biirtay dunida, dowladuhuna ay horumarka gaareen. Marka si aan u gaarno dunida waa in aan sameynaa dadaal ka badan kii hore, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse. Mudane Xamse Cabdi Barre oo markaan ka hadlayay shirka looga hadlayay hanaanka jihaynta horumarinta dowladnimada casriga ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in laga maarmaan tahay in loo shaqeeyo si ka duwan kana dadaal badan sidii hore, si dalkeennu u xaqiijiyo kuwo lamid ah horumarada ay caalamku xaqiijiyeen. Marka aad fiiriso Turkiga oo kale oo aan saaxiibo nahay, 30 sano ka hor halkee ayuu joogay?
Maantana halkee ayay joogaan? Dowlad kasta bal fiiri halka ay joogtay 30 sano ka hor iyo halka ay maanta joogto. Waxay ku tusinaysaa in aad nalooga tegay. Waxa uu intaasi ku sii daray, waxaa la rabaa in aan xawaare ku dhaqaaqno, marka maadaama aan rabno in aan gaarno wadamada kale, waa in inta ay socdaan in ka badan aan soconno. Waxa ii caddaatay in hanaankaas uusan dhaqaaqi karin haddii si caadiga ah aan ku soconno, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Xamse mar uu khudbad ka jeedayay shirka hanaanka jihaynta dowladnimada casriga ee Soomaaliya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan oo wehelinaysa ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar in muddo ay ugu maqnaayeen dalka dibaddiisa. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda, ugu horeeyaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya koowaad iyo labaad, ayaa maanta kusoo dhaweeyay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaana maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo uu dalka dibadiisa ku maqnaa. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa intuu ku sugnaayeen magaalada Roma ee dalka Talyaaniga waxay kulan la qaateen mas-uuliyiinta baarlamaanka dalka Talyaaniga, iyagoo yeeshay kulamo kala gedisan oo looga hadlayo horumarinta baarlamaanka Soomaaliya iyo soo celinta iskaashiga labada gole ee sharci dejinta Soomaaliya iyo baarlamaanka Talyaaniga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho uga qeyb galay shirka maalintii labaad ka socda ee ahaa hanaanka jiheynta arrimaha siyaasadda Soomaaliya, siduu nagu faahfaahinayo waryaheena Bidhaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga midho dhaliyo hanaanka jihaynta dowladnimada casriga ah ee Soomaaliya, isaga oo ka hadlay maalinta labaad ee barnaamijka aqoon isweydaarsiga golaha wasiiradda ee xukuumadda oo ka socda magaalada Muqdisho. Saalax ayaa ku dheeraaday sida laga maarmaanta ay u tahay in aynu si xawli ah uga shaqeyno sidii dalkeena aynu ugu jeexi lahayn jiho cusub oo la jaanqaadaysa nidaamka teknolojiyadda casriga ah ee dunida u guurtay, taasina ay ku imaaneyso dadaal iyo waqti dheeraad ah. Shirka ayaa maanta xoogga lagu saaray barnaamijka deyn cafinta kadib, halka loo jihaysan doono u hoggaansanaanta sharciga hanti dhowrka, qorshaha horumarinta qaranka iyo hanaanka dhaqaale ee qorshaha fog ee 2060 Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta wuxuu xilka ka qaaday mid ka mid ahaa wasiirada wasaaradaha maamulkaasi. War ka soo baxay madaxtooyada maamulka Somaliland oo warqad lagu soo daabacay barta madaxtooyada ay ku leedahay baraha bulshada ayaa waxaa lagu sheegay in xilka laga qaaday wasiirkii horumarinta reemiyiga, islamarkaana la magacaabay mid cusub. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa Raabi Cabdi Maxamed Maxamuud u magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda horumarinta reemiyiga ee Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa Axmed Jaamac oo ahaa wasiirkii wasaaradda horumarinta reemiyiga Somaliland ka qaaday xilka oo uu in muddo hayay. Wareegtada kasoo baxday madaxtooyada Somaliland ayaa lagu xusin sababta rasmiga ee xilka looga qaaday wasiir Jaamac, balse waxaa lagu xusay in xilka qaadistiisu ay tahay sunnada siyaasadda. Xilka qaadista wasiirkan ayaa kusoo aadeysa iyadoo maamulka Somaliland uu dhex dabaalanayo arrimo siyaasadeed oo iskhilaafsan, kuwaasoo ay ka mid yihiin arrimaha doorashada dib u dhacday oo lagu eedeynayo madaxweynaha maamulka Somaliland inuusan doonin qabashada doorasho. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ama golaha wakiilada maamulka Somaliland oo warbaahinta la hadlay waxay madaxweynaha maamulkaasi ku eedeeyeen in arrimaha doorashada uu xagaldaacinayo, islamarkaana uusan waxdana ka lahayn. Dhankooda mucaaradka ayaa sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland u jeediyey eedeymo kala duwan waqtiyadii doorashada waqtigeeda loogu talagalay ay dib uga dhacayso, waxayna ku eedeeyeen in dib u dhaca doorashada uu isagu mas-uul ka yahay. Sidoo kale inta la isku haysta arrimaha doorashada maamulka Somaliland waxaa khilaaf xoogan oo ka yimid gobolka Sool oo caasimadiisa dagaal xoogan oo ku dhex maray ciidamada dadka deegaanka ee maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood laga yeegleelay iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland. Muddooyin badan oo halkaasi isku hor fadhiyay waxay sababtay in ciidamada Somaliland markii dambe laga saaro guud ahaanba magaalada, islamarkaana ay dib u gurasho sameeyaan. Waxaa hadda goobihii ku sugan ciidamada maamulka SSC Khaatumo la magac baxay ee magaalada Laascaanood laga yeegleelay, iyadoona halkaasi si weyn amnigeeda ay uga warhayaan. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Baqdaad wuxuu kulan kula qaatay dhigiisa dalka Ciraaq, siduu nagu faahfaahinaya waryaheena Qadar.
Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo Oo Baqdaad uga qayb galay shirka Golaha Cadaaladda Dastuurka Jaamacadda Carabta ayaa maanta kulan la qaatay Wasiirka Cadaaladda ee Dowladda Ciraaq, Doctor Khalid Shuwaani. Kulanka wasiirada dhex maray oo ka dhacay xarunta Wasaaradda Cadaaladda Ciraaq ee magaalada Baqdaad ayaa looga hadlay iskaashiga cadaaladda, sharciga, aqoon iyo khibrad isweydaarsi dhex maray labada wasaaradood iyo labada dowladood. Wasiir Xasan Macalin oo dhiggiisa Ciraaq uga mahad celiyey qabsoomidda shirka Golaha Cadaaladda Ururka Jaamacadda Carabta ayaa uga warbixiyey dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee ciribtirka kooxda ururka Al-Shabaab iyo guulaha laga gaaray iyo siday uga go'an tahay in xoogga la saaro horumarinta iyo daadejinta adeegga cadaaladda iyo sarreynta sharciga.
Guud ahaanba waa inaga intaa warkii habeenaad kula socoteen warbaahinta Galguduud. Intaa warkan warka xog kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaare sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta#. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.